Iga tahay weliga iyo alle xataa dhunkasho kalgacayl ma dhunkanin. Islaantii waa ta tiri maya, gabadhu waa ina maaragtay dee ay sidaa ahaato, haddii kale meeshu waxaan ku iri waa dee haa Maryane, maxaa kugu dhacay Maryan? Haa.
Albaabada bala Shakira albaabada iska balaqatay ku soco.
Ah, albaabada balaqa balaqa, albaabada balaqa, garaashka Cabdidheere gowsiisay tirisay.
Islaantaas oo indhabeelis aakhirka ku soco.
Indhabeel ma indhabeelayso, ku indha nuursatay. Waxa dhacay, Cabdiqaadirow, waxaa lagu yidhi saasaa ilmaha lagu dhalaa, actionkaasaa lagu dhalaa, saasaa la yidhaahaa, xagga gee, xagga gee, tuur kala tuur baa la yidhiyo labada lugood qabay hurguf babi baa la yidhi guriga dhexdiisa, babi babi babi. Waxaan ku ka malafan bishii markay dhammaatay waayo ka calankii Turkiga alla talaayo magacayba waa naa kiniinay wadataa, kiniin kalay wadataa. Wuxuu bilaabay dharkayga dhinta hurgufay, uu boorsadii tuuray, uu guriga oo dhan afgembi uu tuuray, wax walba inuu baadhay. Marka bishii labaad dhammaatay, hooyaday waxa way la ogtay because maxaad usoo noqon weyday iyo qoladii maxaan ku dhahaayey jaamacaddii war cid u dirtay male, cid email u dirtay male, cid u jawaab celisay male, hooyaday maxaad usoo bixi weyday male. Faamilka waxaan ku marka anu aan isir way ku heshiiyeen.
Haye Xamdi, soo dhow waa haye.
Waxaan isir faamilkani way ku heshiiyeen, islaantana dee waa walaasheed, shib iska dheh. Cabdiqaadiroo, bishii markii la gaadhay, waa bishii labaad ii socoto kale ay tahay meelaha dhowr iyo labaatan, ayaa xilligii igu dhici jiray calanka Turkigan waayey. Waxaa dhacday inaan islaanta uun aan rabo, islaanta halkaasoo kala fadhida habaryartay, intaan u dhawaado inaan ku dhaa orod beergeel ii doon, mana awoodo. Tii yarayd baa ii keentay, waxay tiri way ku heshiiyeen, baasaboorkaagana anaa kuu haya. Baasaboorkii waxay geliyeen sanduuq halkana oo masaajid masaajid ku sawiran yahay ayeydeen ka dhimatay ayay ku dhex rideen. Anaa ka soo xaday, waa ka qabsa baasaboorkaagii, gasho meel. Wuu baari, waxaan oo dhan waa tuug walaalkaye, waxaad gelisaabay igu tiri. Thank you Najaag. Waxaad gelisaabay igu tiri sariirta intaad firaashka kala jeexda dhex gashay tiri. Marka waxa dhacday, Cabdiqaadir ma kusoo biirtay qofka inagu cusub wey. Waxa dhacday firaash kala jeex bay igu tiri, ku xidh halkan geli, kadibna tol bay tiri. Halkii baan geliyey tiyaarad. Waxaan ku ma jiraa meel beer laga helo? Mase igu tiri haa, meel halkan waxaa jira beer duqusle lagu iibiyo. Waxaan ku lacag baa jirta aan qarsaday, sariflaha tage iisoo sarifa beerka, iisoo qari, ii keen. Way ii keentay, magac baan warqad ugu qoray. Waxaan ku iri farmasiiga tag, bahashaana iisoo iibi. Way iisoo iibisay, waan isku eegay, uur baan leeyahay. Oohin aniga uurkii markaan arkay qaracan.
Uurkaa ma ka naxday?
Waxaan uga nixi waayey waxaanan jeclay inuu idilayo oo oon habeen xataa aanan dareeminba kalgacayl iyo wanaag iyo shumis.
Hablo, uurkaa ma ka naxi leedeen mise ku farxi leedeen?
Waan
ka nixi leedeen oo waa ka nixi lahaa oohinta, waa ku farxi lahaa qosolka. Ha ka nixina uur weligiin. Ku soco.
Waxa dhacday qaracankii, Cabdiqaadir oo halkaan maraya xaaladaydii waa ta anoo halkii fadhiya oo ooyayuu soo galay gurigii. Markaasuu waa reebaadiya kaaga daran bahashan oo pregnant testiga xataa ma yaqaano. Anoo gacanta ku haya, naa ushanna maxaad ku falaysaa usha? Ul maxay ul indhaha lagaa geliyey? Ushana maxay ahayd? Suul bahashan walaashaa baan u dirsaday. Bahashan waxaa lagu eegaa baan ku idhi inuu dhiig kugu kacsan yahay, because aan guri ugu jiray baa dhiiggu igu kacsan yahay. Marka dhiigga ay kacsan oo ma dhiigga ku kacsan, haa, raalli ahow, ma kusoo wareejiyaa maanta? May waxba ay soo wareejinayna, waxaad ii doontaa iskriimka xamarta ka samaysan iyo waxaasaan kuu dirsanayaa, ii keen. Oo waan u rabaa mar walba ii keen. Intii baan u dirsaday, waa ka ii doona, wuu ii keena, haddana wuu ii doona, wuu ii keena, haddana wuu ii doona, u dirsa uun, thank you walaal, wuu ii keenaa mar walba. Cabdiqaadirow, bishii marka la gaadhay oo dee marka uu yimaadaba uu maaragtay koolka uu soo diraba, dee marka horeba kool qasab uu ahaaye, uu bakhaarkii Cabdidheer bariiska ka rogayo, wuxuu yidhi kaalay, waxbaa qaldan e, waxba ma arkee, maxaa walaa xaaji buuri ka malafan, maxaa jira? Waa ka ilahaada dhakhtarii balamiye, dhakhtarkii waa ka yidhiba bil uuray leedahay.
Hey, maasha Allah.
Allahu akbar, fiisu u tukanaya, aniga maaha, fiisu u tukanaya. Waxaan kalgacayl ma, it's not love. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Ilaah wadaa iga aqbalay ducadii. Odaywaba telefoon u dirsaday intuu bajaaj soo saaray. Bajaajta wuxuu yihi ninka aayar wad. Bajaajta wuxuu ku waqtigay doonta ha qaato guriga, laakiin aayar soco. Telefoon buu diray. Waa odayaashii malaha uu iiga soo duceeyey, wixii sheekh malcaamad dhigayey ama wixii sheekh masaajid lahay oo dhan buu waxay Sheekh Macalin Cabdullaahi ow, ducadaadii waa la aqbalay. Sheekh ducadaadii waa la aqbalay.
Macalin Cabdullaahi.
Macalin Cabdullaahi, ducadii la aqbal. Haa, Sheekh Cabdullaahi ow, ducadii la aqbal. Haa, ciyaalka yaryaraa ee dugsi qur-aanka ee faatixada soo mari la aqbal. Xanjo u qaybi berri, xisaabtu waa xaggayga. Xertii ula madow, xertii ula madowey, ducadiinii la aqbal. Saliidda, saliid macsartii iyo maaragtay waxaad madaxa ku shubataan berri anaa qaba kharashkeeda. Dadka oo dhan buu wacay.
Wala ku ciyaaraya.
Aniga marna waan qoslayaa oo agtiisaan fadhiyaa, mar waa yaabanahay. Weligay intuu garabka gacantiisa saaray uu hab i siiyey, abidkay hab ima soo siinin. Cabdiqaadir intuu saa u kala qaaday kilkiladii ood moodad qaaluu balajaana fajacna argagaxna barfunka of soo qora asxaabi of.
Cadarkan lacagtiisa khasaarahayd maalin kasta saan oo dhamaaday ku soco.
Intuu halkaasaa ii soo qabtay uu hab isoo siiyey ayuu i yidhi, "You are good mother." Intaasuu English ka bartaan sir inkaari ku dhacda. Hab intuu isoo siiyey markaasa waxaan ku idhi, su-aal maku weydiiyaa? Suul haa, nin wax bartaa taan ku mutacalima, waaya deodorant u isticmaali weyday? Suuri bahashaa waxaa laygu yidhi kilkiladay kaa dili, cudur bay leedahay. War cudur male baan ku yidhi, because anigu weligayba umaan fiirsanba ur iyo waxaas, because waa ninkani qasbaya uun de, ma fahanti? Hooyaday baa telefoon loo diray. Hooyaday intaa imay soo raadinin bil iyo dhowr iyo 20 cisho waata isoo wacday, kama qaban telefoonka. Walaasheed bay soo wacday, way ii dhiibtay. Waata tiri
Thank you, my brother Chego. Hey.
Thank you. Waata isoo wacday hooyaday. Kama qaban. Hooyaday lama hadlayaan ku anu hooyo malihi baan ku idhi. Waan diiday, hooyo malihi baan ku idhi. Way furtaa, hooyo maxaad ka wadaa hooyo malihi? 2 bilood baan joogaa baan ku idhi. Hooyo salaamu calaykum imaadan odhanin. Waayaad hadda iisoo wacaysaa maanta, kalgacaylka maanta iisoo qabatay markii laguu sheegay walaalka inaan waxaad doon sheeko dheer baad wadataa hooyo, laakiin dhibaato ma leh, kulamana hadlayo. Telefoonkiina waan iska dhigay.
Intaas waa qalad, hooyadaysaa ku dhahda qalad wey, qalad.
Waxa dhacday, Cabdiqaadir, waxaan ku yidhi aan baxo. Wuxuu yidhi a bixid ah ilaa ilmuhu uu rug jugnam zam rig jig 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 uu caloosha yidhaa buu yidhi, laba tallaaba isdaba dhigi maysid. Oo maxaa dhacay? Maya, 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 ilmuhu wuu soo dhici karaa markuu dhiig yahay, dhabar dhabar u jiif, waxaad cunto iyo waxaad cabto anaa kuu keenaya. Guriga wuxuu ka mamnuucay babaay, wuxuu mamnuucay malab, wuxuu mamnuucay inaan soo kaco anoo sariirta jiif iska soo boodo. Aayar isrog buu yidhi.
Oo babay ku soo ridaa iyo malabku.
Haa, aayar isrog buu yidhi.
Ragow, meel inoogu qora babaay iyo malab guriga ka ilaali.
Kool dambe iima soo dirin. Maalintii uurka la sheega kool iigu dambeysa. Waxaan ka raystayba kool baa jira.
Haye, maba ka xishoonaa markaas. Haye.
Waa ka maxaan ku dhahay, i ilaaliya, maxaad cunaysaa, maxaad cabaysaa, i ilaaliya. 4 bilood bishii shanaad markaan galay ayaa maxaan ku dhahay, waaba ninkii oo lacagtii tigidhka xataa meeluu ka keenay, kaala sheeg lacagtii tigidhka.
Hooyada waa soo dirtay dee.
Hab isii, hab baan siiyey. Udgoonka kasoo kacay 5 sano xadhiga. Waa ka igu yidhi safar salaama, airportku igeeyey. Intuu jilib dhulka dhigtay, taloma filim buu habeenka daawadaan, intuu jilib dhulka dhigtay yuu gacanta iga dhunkaday.
Haye. Faaduma, maxaan ka xishoonaa markaasaa ugu macaan be. Haye.
Waxaan ku idhi intuu jilib dhulka dhigtay, Cabdiqaadir oo tan fahmi waaye, ayuu gacanta aan usoo taagay sidii isagoo Queen Elizabeth salaamaya buuba iga dhunkaday gacantii. Waaba jacayl VIP. Airportkii baan gacantii baan iska xoqay, iska masaxay meelaha ku shumis. Diyaaraddii baan raacaye, gurigeygii baan tagay. Aabahay baa isoo doonay. Waxaan ku ihi, aabba, anadu waan ku jecelahay, hooyo si xun bay ila dhaqantay. Adigu waan ku ogahay baan ku aabbo, ninka marka horeba ilamaad rabin, laakiin hooyo waxay doonaysaa ninkan inaan usoo kaxeeyo walaalkeed. Laakiin baan ku idhi iga soo taariikhiyo ninkan, waxaan ku idhi caawa igu dambaysa, soo kama soo tegin magaaladii, haddaan wiil dhaliyo haddaan gabadha laba anaa dhalay baan ku idhi, usoo kaxay inaan usoo kaxeeye iska daayay, dib oo dambe xataa u wici maayo.
Meetaas waa qalad, mayna qalad ahayn, waa qalad, waa oohinta, waa sax, waa qosolka.
Ku soco.
Waxa dhacday, Cabdiqaadirow, soo raalli iga hada, caawa farraqda igu bahay igu yidhi intuu suulka ii taagay buu dhac iyo allay lehe ha soo kaxayn balaayada rebeede magaaladu shiir ku rogaya noo keen aab waaye. Aab, maxageed ku aragtay shiirkiisa? Habeenkaan isla qayilayna aaba buu yidhi, jaada ima dhadhamin habeenkii oo dhan xaar walwaal iyo jinac duulaan.
Yaa aabaha ula qaylo
Adaan kuu cabsanaayo habeenka, adaan kuu cabsan gabadhayda gacan gashay iyo intaan xafaayad kaa bedelay iyo rafaadka ninka shirka lagu geeyay ma gabin buu yidhi habeenkii aaba. Waan qoslay. Aabbaha uga soo sheekeeyey. Aaba meel baan istaagnay. Aaba waxaan kuri wuu i xoogay aaba oo saas iigu sameeyey saas. Waxaan kuri islaanta xataa ilkaa iga tirisay. Aabahay oohin indhihiisa. Suuqa intuu i mariyo, cunto ii iibiyo oo suuqa igeeyo, dhar ii iibiyo, wuxuu dhahay gaadhigaad ilmaha ku riixanaysa aabbo iyo meeshaad seexanaysa iyo noloshaada waxa dhan anaa kuu qaba. Lacagaan islaanta ka qarsaday baa jirtee, intaad doonta ku adeeg. Kaar buu ii dhibay. Kaarkan islaanta ma oga buu yidhi. Kaarkan waxaad doonta ku adeego ilaa ilmahagu 2 sano ka gaadhay, caanihiisa, xafaayadiisa, noloshiisa, wax walba aaba kaarkan adaa iskale.
Maasha Allah, markuu aabbo wanaagsan laga sheekeynayo, maasha Allah ma dhahayaan dumarku, isku hiliyaan hooyadu besi maasha Allah dhahan. Aabbo iyo loof samuurada ka dhiga, waaba aabbo fiicanba. Intan beryahan dhegeysanna sheeko aabbi ugu fiicnaa weye. Ku soco.
Wuxuu yidhi aabba waa saas. Wuxuu igu yidhi hadda waxba ha dhihin, si lagugu duceeyo iska dhal. Kadibna wuxuu yidhi ilka abeesa hoos bay ka xadhiidhaan reerkan iyo hooyadaha hoos bay kala socdaan, adu ha u bixin buuri, waxaad sheegto u sheegaya ka aamu. Waaye waxba uma sheegin hooyada. Waana hooyada waxaan hooy anu marnaba hooyaday baa tahay, waxba kuma qabee. Hooyada waa iska galay guriga, waa ii timide. Waxay ii wadaa wax yaroo dahab oo isku daboolan. Hooyo waa kane, dhakhtar baan ballansaday, caafimaadkayga oo dhan baan soo maray kaamila. Dhakhtaradii waxaan ku yidhi waxoogaa waxaan u baahanay, qof ma ii ballamin karta aan la sheekaysto? Dhakhtaradii way ii ballamisay. Dhakhtaradii waxaan ku yidhi qof aan la sheekaysanayeen wadankii ugu tagay baa i khayaanay. Qof aan la hadlaan u baahanay, qof ba ii ballamisay aan la sheekaysto. Qofki markaan la sheekaystay, maxaan ku dhahaayay, maasha Allah tabaarakallah, waxay igu tiri maxaad ninkan maxaad yacni maxaa kalifay oo maqas kuma odhantay hooyaday faamilka. Waxaan ku idhi ninkan jacayl beenu ila jiray, markaan wadankii tegayna nin nooc kale igu noqday, uur baan usoo qaaday wakaa. Kadibna xaaladayda waa dhakhtaradii way i daaweysay, qofba ii keentay ila hadhadla 2 cisho, okay baa noqday. Alcumuum bish toddobaad markaan galay waan soo adeegtay, ilmihii baan usoo adeegay. Horta isagii inaan la hadlo oon salaamu calaykum dhaho horta waa diiday.
Kow Fariid.
Meel
Samuurada Fariid ka dhiga. Ku soco.
Cod dheer baa u duubay. Waxaan ku aniga weligay layma dharbaaxin baan kuri, weliga in for my life layma dharbaaxin. Horta waxaan ku dharbaaxadii aad dharbaaxday inta aad noosha ilmahaaga xataa arki maysid, horta meel ku qoro.
Fariid waleeyo bile Fariid baa takafta kama laga reebo.
Teeda Teeda kale baan ku idhi markaad i xoogaysay baan ku idhi ma islahayd baan ku idhi ma nin aniga i xoogay haddaa xataa isasabi lahayd oo intaad dharbaaxday lugaa iga dhunkan lahayd oo odhan lahayd raalli waan kugu qaldamay dharbaaxadii, waxba uma arkin, aad weliba xoogitaan iigu sii dartay.
Ku soco.
Horta waxaad iga tahay baan ku idhi weel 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 ay galay baad iga tahay.
Ay baa ku tilmaantay ay.
Haddaad hooyo, hadday hooya timaado aad sheegaysaaye, haddii la yidhaahdo xataa qaybta fi ee bida jahanaba inaanan kugu soo noqonayn, hana i raadsanin baan kuri, kumana aqan weligeena, warqadaada hayso, kuma rabo.
Adkaata. Haya.
Qoladii baan email u dirsay jaamacaddii, waxaan ku idhi problem waxbaa igu dhacay. Dee iska taqaan Soomaaliya, 100 been baa u alifay wadankii bababa oo jaamacaddii sanadka dambe maad la qabsan kartaa, hadda wax badan baa ku dhaafay. Waayahay dhag Cabdiqaadir, Ilaah waa ii dhib yareeyay. Bishii sagaalaad baan galay, foosha igu soo saan u sugayay, fool xanuunkeed u sugayay, inay fooshi dee ay xanuun badnaato u sugayey, een u sugayey, een u sugayey, een u sugayey. Cabdiqaadir waaba kanba dhalayba.
Haya.
Ilaahay ii fududee, waxaan dhalay gabadha. Alla saan ugu farxay gabadha markaan dhalay. Waxaan ku farxay wiil adduunya maanta dhan aabba ii geebo nafta iga qaadi lahaa. Gabadh baan dhalay. Gabadh waa bilis.
Masha Allah.
Gabadh waa hanti. Gabadh waxaan kuri waa raxmad, way caawin, waa garabkayga, waan isla labisanaynaa, waxaan kuri timahan u hagaajin, isku shaan baan ku meydhanaynaa. Aad baan ugu farxay gabadha.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Haya.
Waxaan u bixiyey Nimco.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Haya.
Because waa nimco, because waa nimco Ilaahay.
Maasha Allah.
Markaan Nimco u bixiyey, waa loo sheegay, waxaa la yidhi gabadh bay dhashay, wayna kuma rabto, qasabnimo jiro, marka horaan kugu qasbay, haddana kuma rabto. Cabdiqaadirow, diyaar ma tihiin tiimka? Kabe ma xidhantihiin? Ma diyaarsantihiin?
Ku soco, ku soco, haa.
Ninkii Iyo hooyadii ficil xun bay ku dhaqaaqeen, waa la isoo taagay.
Yaa.
Calooshii baa idibirtay. Calooshii markay idibirtay oo dhakhtarka la igeeyo oo negative dhaho, gaas ma qabo, waxba ma qabo, caloosha way idibiraysaa. 12-ka caawa hawa iga soconaysa caloosha, haw haw haw, caloosha idibiraysa, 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 idibiraysa. Ninkii un baan doonayaa block-ga inaan ka qaado.
Subxaan Allah, hee.
Ninkii inaan block ka qaado, ninkii inaan caawa markaan seexdo, ninkii unbaa maskaxdayda ku programsan. 12-ka caawa maskaxda ninkii gabadha iga dhalay unbaa igu jira.
Hee.
5 bilood markaan sidii ahay oo gabadhayda 7 bilood ay jirto oo maskaxda ninkii igaga programsan yahay oo waxala waxaan sameeyey aan la ahay, ayaa waxaan nafteyda kula ku go'aansaday nafteyda inaan ka furo block-gii.
Hee. Ilaahay idinma keeno waxaas, wax fiican ma hee.
Block-gii baan ka qaaday. Block-gii markaan ka qaaday buu qosol ii soo diray, dhag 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 dhag. "Ma ii xiistay?" buu ii soo qoray. "Ma ii xiistay?" Markuu ii soo qoray, waxba kuuma xiisina, gabadhaada ayaan sawirkeeda kuusoo diray. Maarta gabadhaada sawirkeeda ma raabaan arkay bur, gabadhayde adaa ii xiisay. Dhegeyso, anigu sawjkaagi baan waan ku qabaa, waana ku jeclay, waxaan kuu ballan qaadaya mar dambe intaad nooshay dil baad sheegaysaaye inaanan hadal qaldan ku odhanhayno. Mid samee, ii imow.
Hee.
Kuma imanay, waxaa disha Allaha kuu sakhiray, balaayaha kuu timaado, kuu iman maayo, balaayaha kuu timaado, bisinka baan idhi. Cabdiqaadirow, anoo saa u hurda oo intaan seexday telefoonka wixii iska dhigay, ninka maskaxdeeda ka saaray, baa waxaan ku riyooday anigoo intaan timo, intaan maaragtay timo saa u mantagayo, aan dhuunta timo kasoo jiidayo, timo soo jiidayo, soo jiidayo, soo jiidayo, soo jiidayo baan ku riyooday, oon timihii dhulka ku tufay, timo madow dhulka ku tufay.
Subxaan Allah, hee.
Markaan ku riyooday timihii aan dhulka ku tufayo ayaa waxa dhacday, waxaan u tegay gabadh baa u tegay xaafadda nala degan oo sheekhad ahayd. Waxaan ku waxaasaan ku riyooday. Waxay tiri waxa weeyaan waa sixir bay tiri, qof kuu maleegayo. Ee waxay igu tiri ruqyad sharciyan guriga ku shido, habeenka ruqyad sharciya ku seexo, dhegahana gasho, hal saac habeen kasta ha kugu socoto.
Hee.
Mar alla markaan ruqya sharciya saa guriga ugu shidaba, cabsi bustahan tuuraya, ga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 g, cabsi, maya maya maya, iska dami, iska dami. Markuu cadceedu soo jeedo iftiinka shido, maya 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 maya, abadan abadan abadan, alala maya, dami dami, shid dami shid, waan awoodi waaye.
Hee.
Waxaan isiri guriga ku shido, hooyada iyo jooga la shido. Gurigii markaan tago hooyada iyo joogeenna, maya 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 maya, naga daa qaylada oo dhagaha gasho, qur-aanka laguma dul sheekeeye, ciriyo dhulba ay qaadi waaye.
Hee.
Wuxuu igu yidhi maxaa ku helay oo maxay tahay qur-aankan dheeraad shidatay, maxaa ku helay? Saan kuri waxbee qur-aan baan iska shidan. Isuu yidhi ma jin baa ku galay? Saan ma jin ima gelin, dee waxaad sixirka iyo jinkaad shidatahay. Saan kuri dee sixirka jinku Ilaah naga qabtay, jin wuu jooga, Allaha naga qabto.
Ilaaha naga qabto. Hee.
Intii aan la hadhadlayay miyuu wax igu sameeyey ma aqaanay, Cabdiqaadir, oo tigidhka waaban goostayba. Hooyaday baan gabadheeda uga tegay, tigidhka waaban goostay, meeshu joogay baan tegay.
Adkaata wallah.
Waxa kaaga daran lacagtii aan umushayda urursaday iyo waxaan haystay iyo isku wada dardar ee hadiyadaha barfuunada aan qaaday ee qaaliga ah, suumanka suudhka aan u qaaday, deynta aan galay ma maraynaysid.
Hee.
Lacag baan usii diran kuri ku hagaaji qolkii oo diyaar oo islaantii sadohda dahab baan u geeyey, guriga oo dhan, walaaladii hadiyad adduunka. Markuu airportka iga soo daray hab, markaasoo waxay igu tiri walaashii waa lagaa shaqaystay bay igu tiri.
Hee.
Waxay tiri isagii hooyaday waxbay kuu sameeyeen adag oo Ilaahay uun laga magan gala bay tiri, maxaad kasoo doontay kuwaan? Ninkan iska kaxee bay igu tiri, iska gee meeshaad joogto, kadib faraha iskaga qaad, haddii kale noloshaas saasay ugu dhammaanaysaa, hana i sheegin.
Hee.
Waxaan ku idhi Cabdiqaadir oo guriga markaan tago waxaan ahay qof aad u malaysa inuu suuxsan yahay oo kale, wax kasii yahay oo dhiman. Wuxuu yiraahda haye, wuxuu yiraa haye, wuxuu yiraa haye, hadalkiisa hadal kuma daro, hadalkiisa hadal kuma daro, haye haye haye. Uurkii kale anoo bil iyo badh ah oo gabadhaydii aan 2 bilood arag oo waxaan ku idhi aan lahaynba inaan dhoofaba aanan doonaynin, waata walaashii igu tiri inakeen, way i kaxaysay. Waxay tiri god halkan oo la qoday wax lagu riday, anaa og inuu godkan ku jiray, sheekh baan u yeedhaynay, labadan dhagood xidhan tahay keen. Labadii dhagood ba iga bixisay. Sheekh waxaan u geynay suuqa dahabka, waan soo iibinay.
Waxay u geysay sheekh, waxay ku tiri gabadhan waa la sirxay, godkana loogu riday. Kadibna waxay tiri maxaa la yidhahdaa, ii sheeg. Wuxuu yidhi sheekh waa sixir buu yidhi, laakiin sixirku intan keliya maaha buu yidhi, sixir la cabsiiyey baa jira oo tima miyaad mantagtay? Haa baan yidhi, sixir baa lagu cabsiiyey. Maxaan ku dhahdaye, dhibaatada way weyn tahay. Wuxuu yidhi quraan badan baad u baahan tahay. Wuxuu yidhi taxliil baan kuu tufayaa caagadaas mar walba inuu ilmuhu kaa soo dhaco.
Haye, maasha Allah.
Ka yara wadaag, ka yara.
Reerkaas isku mid maaha. Ilaahay qof wasibu u abuuray mogta. Nabigu calayhi salaatu salaam dadkii dhibayey markii Ilaahay uu lahaa hala rogo, ma roga maya buu lahaa. Waxaa laga yaabaa kuwa dhabarkooda ku jira inay noqdaan muslimiin ama dad wanaagsan. Dadku isku mid maaha. Ku soco.
Waata igu tiri walaashiis, naa ilmana waxba kaama geline, gabadhaadi way kaa dayacan tahaye, anu kaxeena waan kudhi, waan kugula talinaya inaad kaxaysa ninkan, kaxee sixirkanna ilmaha soo dhaca dhirta isii dheh. Dhirtu waa dhir kulul, Cabdiqaadir, waa dhir kulul oo malab iyo xabad sawdi iyo wax la isku dardaray iyo weeyaan. Qardhaas buu ii sameeyey gacanta lagu xidhanayo iyo dhirtan oo la cabayo. Dhirtii maxaa dhacday markaa? Aniga marka maadaaman hooye ahay, hooye waa qiimo badan tahay, anugu dhirtii waan diiday. Dhirtii waan diiday. Waxay igu tiri ninkan laba shay unbuu dhibkan kugu wada kaaga dayn karaa: safaaradda gee, waxa dhan u xaree, waan ku kaxaynayaa dhe, walaali macaanay fako, wadankaaga markaa tagtana ha u soo noqonin, qur-aanna meeshaad iska saar, telefoonkana iska bedel.
Waa fariid bay taas. Haye.
Waxaan ku uri safaaraddan geeyey, waan u dacweeyey, aroos been been iyo wixii dhan baan samaynay, wixii uu isiinay iyo cabsiinayay miyuu iga kala daayey garan maaye. Safaaraddii baan geeyey, xaggan gee, xaggan gee, xaggan gee. Cabdiqaadir oo baxnay aniga isagiiye. Waxaan ku dhoofay anoo bishii saddexaad galay. Hooyadii waxaan ku hooyo waxayga siya ma garanayo. Markaan u tegay waxaan ku hooyo, adaa ninkan walaashaa dhashay qoorta ii geliye, wuu isirxay, waan sirxanahay, xaalkayga waad aragtaa, 3 bilood baan maanta gabadhaydii ka maqanay, war isuma hayo. Maxaan sameeyaa hooye? Waa kana waata tiri sixira hidiya faracba uma lihin, aabbaha iyo reerkiina sixiroolayaal ahaa, hadda kahor eedada anay taagtay.
Yaa hooyada arrinka ku jirtaa? Yaa hooyada ka shakiyey? Inta hooyada ka shakiyey.
Reero sixir ma naqaanee, reerkayga reer
la cabsiye xitaa hooyada siisay. Ku soco.
Haa, reer qudhac baa reerkayaga la yidhaahdaa. Sixir iyo farac toona sinji uma lihine. Ree aabbaha eedadaadii lagu hadheerayd iyo islaanta iyeyda aayada maxayga ahayd, reerkii aabbahay bay horta cay ku xiirtay.
Haye.
Aabbahay wii kaxeeyeye, wuxuu igu yidhi aabbo waxba noqon mayside, weli hadda uurkaagu wuu yaryahay, sheekh baan kuu geynayaa caraba ina keen.
Haye.
Anigu wax magaalada tagay uga dhiga, aabbahay way qaaday aniga gabadheed huf, sheekh carab oo magaalo loo soconaya 4 saacadood bii geeyey. Sheekha carabka ahaa sidii qur-aan iigu akhriyay, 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 7 cisho qur-aan laygu akhriyay ayaan waxaan u sida qof hurdo kasoo toosay oo kale ayaa noqday.
Haye.
Markaan soo noqday een imid een guriga kusoo noqday, waxay igu tiri hooyaday dhagayso, wiilka kama kansali kartid laynka.
Haye.
Waxaad qabtid male, aabbaha manaa kaloo qadbasara ku qabuu kuu geeyey oo magaalada joogta kuu qariyay, sax haa. Wiilka kama kasari kartid laynka, waxba ma qabtid, waxaa ku haya kibir baa ku haya, walacaad moodaa inaad sirxan tahay. Naa markaan walac ahayn, walac wax kasta wuu ka daran yahay. Ah, Cabdiqaadir oo aabbahay wuxuu igu qalqaaliyey inaan guri qaato oo reerka ku guuro. Guri baan qaatay, guriga aabbahay baa ii goglay, anaa iska bixiyay lacagta, laakiin alaabta magaciisa igu soo qaaday. Gurigeygii markaan degay een anigu maaragtay dee aan ahaa lixaadna aan ku jiro, islaantii aabbay soo eriday.
Waa fiican buu ahaa. Haye, qumay ahayd.
Aabba markay soo eriday iiba yimid aabba, anuu ila soo degay. Aabba bahal qola farxadda kaaga daran aabbahay. Magaalada jaad qalalan baa laga helaa oo qalalan, garaabadaha socona. Marka intaan qolka u camiran u sheekeeyo garaabada cuna ayuu marba hees iigu tuurayaa, liilalowlowda ka baxaysa aabbahay. Waan ka raystay, laga raysay, laga raysayda waxaan ogahan ka raystay baa odayga u shidan, ma fahanti?
Haye.
Waxaan ku islaanta wuxuu taagan yahay buuri baan ku tufay inuu yidhaahdo. Waxa dhacday, odaygii aabbahay wuxuu igu yidhi iska keen aabbo, reerkani reer hooyada anaa kaa aqaana, anuu sixir kuma arag, laakiin waa reer isjecel. Aabbo wuxuu doona ha ahaado, waa caruurtan aabahood, ilmaha caloosha ku jirtaiyo gabadhan. Aabbo waan ku barya, iskaga xaree. Waan u xareeyey. Waxaan ku idhi mid bay kaaga xidhantahay inaan ku keeno, warqadayda isii ii ballanqaad.
Keenini. Haye.
Ii ballanqaad buu igu yidhi inaan warqadaada waan ku siinay aad keenaysid. Waayahay, aabbahayba iyo waxaa wacay wiil kale oo laba makhraatiya, warqadiibuu dhag igu siiyey. Cabdiqaadir warqadii markuu i furay, safaaraddan tagay, waan ka kansalay leenki. Waan ka kansalay.
Adkaatay, waa qalad eh. Ballan diin, ballan daro waa diin daro.
Waan ka kansalay leenki. Hooyaday waxay ku qasabtay gabadh yar oo walaashay ah oo ani iga yar inay layn ku keento oo shaqaysata. Intay keentay u dacwootay oo ninkii keentay, aniga hooyaday aan kala go'nay iyo aabbahay isu go'nay, oon aniga umulay oon gabadh kala dhalay, labadeedii gabdhood aniga iyo aabbahay gaadhisaa noogu wareejiyo. Xataa markaan umulay aabbahay baa ila joogay, aabbahay saa ii wareejiyay, aabbahay baan kaga tagaa labada gabdhood, waan soo shaqaystaa, aabbahay baa i umul bixiyey. Waxaan xasuustaa aabbahay intuu isoo intuu ilaahay qol ku jira, "Shakiiray, maraqa aabbo waan ku daray, wax walba, wax walba waan ku kariyey, karkarayaa maraqa, waan kuu soo wada." Soomaalida dumarkoodu buu aabahay maraqun bay fuuqsadaan, dumarka cadaankana subaxay dhashaba suuqay ka adeeganaysaa. Waan garan waaye. Waan soo wadaa aabba maraqii, waan soo wadaa maraq buu aabahay karin jiray iyo boorash anaa umula.
Maasha Allah, aaba fiican buu ahaa.
Aabba aad u wanaagsan buu, Allah u naxariisto, hadda uu dhintay, Allah u naxariisto.
Aamiin, iyo intii dhimatayba inta Caafimaadka u dheereeyo.
Aamiin. Gabadhii baa keentay, magaaladu dhinac ka yimiday, nin hooye rabay iyo cidda hooyaba wuxuu la joogay wax yar, magaaladu iska celiyey. Cabdiqaadir oo ninkii magaaladii markuu yimiday uu dee ree magaal noqday, gabdhahayga 5 jir yihiin, xataa ma gabadh baa iga dambeysay, xataa islaantii keentay u dagaalantay aan u kala dhimanay darteed, tacsidii aabbahay muuna u imanin hooyo.
Tacsida aabbaha xitaa mu iman?
Tacsidii aabbahay muu iman hooyo. Gabdhihiisoo magaalada marya xataa ma yaqaan say u egyihiin, nooma imanin. Wiil ay aabbahay saaxiib ahaayeen baa wuxuu igu yiri, "Walaalay macaanay, reerka isku dabeecad ma tihiin, gabadhan keli keli socodkaas ka tahay, gurigan keligeed degan, waxaan u arkuwa kaa dhex arkaa inaad tahay gabadh aad masiirkeedu maaragtay dee maasha Allah, waxna baratay. Anigu single baan, weligay ma guursanin, nin isku tuntay baan 49 jir ah, nin romansiyana waan ahayo, maasha Allah tabaarakallaayo, maaragtay hawadaa baan ku geynayaa, xidigaha yaa dayaxa dushiisaad maaragtay ay kusoo cibaadaysanaysaa, labada lugood farta dhexe ee lugta dhexe fargal dahabaan kuu gelinayaa, lugta culaan cushana takham yaro dahabaan kuugu xidhayaa, haddaad dhex yar tahay suun dahabaan kuu iibinayaa, haddaad xudun yar leedoo calool shan dabaq lahaydna fas yar baan kuu gelinaya xudunta oo diamond ah, saad jeceshahay baan kuu samaynayaa, isku sii days haddaad tahayna in yaroo dahabood ku xaragootaan kuu iibinayaa. Gurigana waan kaa bedelayaa, gabdhaha gabdhahayga ay noqonayaan, wuxuu Alla ina siiyo kalena diyaar bay inoo yihiin." Ninkii markuu intaa iiga sheekeeyey, Allah naagi lacagayna lahayn way cuni taqaanaa, markaasay kaasoo agraamsataa sida hashaadii. Anoo lacagtii la cuno guriga ii dhex fadhiyo dayaxa korkiisa ku tukanayo maan xasuustay.
Lacag iyo dumar maxaa kala haysta?
Haye, gooraan idhi kaala sheeg, waa ka igu idhi soo qaado maarata imsaa kugu filan. Maaniga qabtay, waxaan ku idhi qoraalkii baan soo qaaday, dhag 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 dhag, waan isku dardaray, waan isku dardaray, waan isku dardaray, waan isku dardaray. Markaan isku dardaray ayaa waxaan ku idhi intaas waa intaa gogosha, intaas waa intaa, intaas waa aniga. Intii oo kaashuu fartayga tarow mahagbad buu soo qaaday mise bangi buu dhacay, intii buu fartayga saaray. Waan sawirtay haa. Waxaan ku idhi dhab, waan hagaajiyeyba ee reerkayga buu iga doon, reerba melihiye, meherkiibu reerka ka doontay, walaalkay la ii meheriyo. Cabdiqaadirow, hadduun baan guursaday labada gabdhood, Ilaahay baa i siiyey mooye, hadduun baan guursaday. Sariirta dhinaceeda gurguurashadu kasoo bilaabay, gurguurashadii daadah adibada baro, daadah adibada baro. Caruurtii intaan seexinay, xidhnaha aan saa isugu soo sharaxay, timaha sii daayey, daadah dibadda baro ayaa waxaan ku hadduun baan guursadayba.
Haddaan jilayaa jacayl, haddaan jawa caasho gala.
Haddaan filayaa jacayl, haddaan jiifkii ka toosay, noolahaa kii aan jeclaaday, haddii aan sariir la joog, farxadii way ii jirtaayey.
Haddaba
Waa igu caawa hargabaaya haa.
Waa lacagta waxaas ku soco.
Waxaan ku idhi dee waaniga kalgacayl goor intaan Cabdiqaadir oo soo toosay call another level ka qabtay xuduudaha Jabaan iyo Ciraaq iyo Kuwait intaan xoreynay, aan qoreec diyaariyey, gabdhahaygii diyaariyey, anigii isdiyaariyey, qoreec another level slow kiss.
Lacagta waxaan ku saasay ii saarsaaran tahay korkayga, diamond money.
Ah, habeen dambe in halkaa lacag soo saara waa. Ku soco.
Lacagta saasay ii kor saarsaaran tahay. Cabdiqaadirow, jacaylkaasaan ku jiraa, jacaylkaasaan ku noolahay. Aniga iyo xaajigaygii weli uuruma yeelan, laakiin waan isla gurguuranaa. Hadda markaan xataa maarata sheekada dhammeeyo, wuu ogyahay inaan ka sheekaynayo oon sheekada gudbiyo, wuu la socdaa. Idinkoo live-ka ku jiraan gurguurashada bilaabaynaa. Team adkaatay, noolaada. Sheekada halkaasay ku dhammaatay.
Ilaahay ku saare waxaad la gurgurato, Shakira. Thank you, aad u mahadsan tahay. Caawa Shukri, sheekadii Shukri iyo sheekadii Naciimo oo laba oo waaliya baa inoo hadhay, iyo Faadimo oo sheeka horta. Faadimo ma joogtaa? Tamaandho, tamaandho, codka beryahan iga noole lagugu dhufay, codka iga noole.
Waan gaboobay, Royalo, waan gaboobay, codku igaga soo horeeyay walaalkay ay.